Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Qisooyinka Aadamaha. Barnaamijka Qisooyinka Aadamahana waxaa maanta marti ugu ah Maxamed Cabdiraabi oo ku magac dheer Ugaaska. Maxamed Cabdiraabi waa nin wariye ah, isla mar ahaantaana ah jilaa, jilayna riwaayado fara badan oo aad daawateen. Maantana waxa uu inoola diyaar yahay qiso aan ugu marti qaadnay barnaamijka Qisooyinka Aadamaha. Cabdiraabi, kusoo dhawow barnaamijka Qisooyinka Aadamaha.
Aad baan ugu dhawaa, Afakaadho.
Cabdiraabiow, adigaa mudan. Maxaa qiso ah oo bal maanta aad inoo haysaa?
Horta maanta aad baa masan tahay.
Adigaa mudan.
Marti qaaday oo barnaamijkii igu soo dhaweysay.
Adigaa mudan.
Iyo sida wanaagsan aad igu daahfurtay. Waxaan hayaa qiso oo aani goobjoog ka ahay.
Qiso aad goobjoog ahayd?
Haa.
Haye.
Waxay ku dhacday nin saaxiibkayga oo markaas zaaid aan iskugu dhaweyn oo aan saaxiibo ahayn baa iga sheekeeyey qisado markii hore.
Isagaa qisada kaaga sheekeeyey?
Marka hore, haa.
Haye.
Oo fasti hore gabadha intay isbaranayaan ka hore iga sheekeeyey. Waxaan arkay, waxaan la kulmay qisadii dhabta ahayd markaas oo ay gabadhii wiilka dhex martay.
Qisaduna qiso jacayl ah?
Qiso jecel ay ahayd.
Haye.
Qisada waxay u dhacday wiilkan saaxiibkayga, wiil aad u maskiin oo isku ahay oo dadkaan hadalka badnayn oona dadka dhexgelgelin u ahay.
Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah, sicii wuxuu soo goostay deerto.
Sicii baa soo goostay xadhiggii.
Xarigii wuu wataa, xarigii wuu yar dheeraay, laakiin dee qaxootiga waxay isticmaalaan deer oo u goodan Deertii uu soo gooyey.
Deyr, haa, saca uu leh. Haye.
Banaankii wuxuu usoo baxay marka wadada.
Haye.
Gabadhii marka way ka cabsootay sicii wadaduu dhex taagan yahay. Sici waa sici dagaalamayo, marba gees u boodayo.
Haye.
Wadadiisay ku martay garoweysay. Wiilkii oo markaa jiira ka soo baxay ayaa gabadhii arkay iyadoo cabsoonayso, siciina ee meela ka marta la-da.
Haye.
Sicii ul qaatay, dee waa nin rag.
Haye.
Jacaw ka dhahay.
Haye.
Meeshiisuu deertu ku noqday.
Haye.
Gabadhii wadadu marsiiyey.
Haye.
Markaas wayna israaceen.
Haye.
Markaase waxay dhahday, aadaa kugu mahadcelinayaa, mar badanna waxaan ku dhahay mahadsanid.
Sax.
Hadee markastana waxaa la kulantaa anoo dhibaataysan, waana garab baa isiisay.
Haye.
Barasho wanaagsan, magacayga Xaliimaa lahaa, asina magaciisa uu sheegay.
Intii hore oo dhan mayna isbaranin?
Mayna isbaranin.
Haye.
Waa isku mahadcelinaya, waa lagala tagaya.
Haye.
Ninkaasaan kaga sheegay, ninkaan nin afgaaban waaye. Hadal badanna ma garanayo markaas.
Waa qof iska xirxiran.
Waa iska aaminsan yahay.
Haye.
Aan magaciisa u sheegay asina oo markaas aan magaciisa meeshaan ka gaabinayo oon jeclayn inaan sheego.
Haye.
Balse gabadha magaceedu Xaliima la dhahaa uu sheegay.
Haye.
Iyadana asina magaciisa u sheegtay.
Haye.
U sheegay markaas. Kadib meeshii cabaar ku sheekaysay marka.
Waan gartay.
Kadib wiilkiina markaas meesha uu socday, hadaf dantiisu aaday.
Haye.
Gabadhiina meesha iskaga tagtay.
Haye.
Kadib waxaa dhacday wiil ay markaas dhalinyarada saaxiibo ahaan, dee markay dhalinyaro yahay ee gabar magaalada ama meesha aad joogtid gabar kusoo biirto ay kusoo cusboonaato, waa ila gaar baa loo fiiriya, waxaa la dhahaa
Ruuxa magaaladiisa oo
soo galay, update baa la kala qaadanaya.
Haye.
Bas markaasoo dhalinyaro dhex fadhiya maalin baa waxaa la dhahay inuu qof maasha Allah oo aan caadi ahayn xaafadda kusoo biirto, ilaa haddana lama qabanin.
Ko.
Marka niyow inaa qoftaa qabano waay.
Haye.
Marka sidaan jeclaa kol dhalinyarada markaas waxay aad u jeclaayeen inay gabar wadada la maraan ama gabar ay kula tagaan la arko.
Haye.
Bay qiimey jireen.
Haye.
Wiil markaas saaxiibe asi ahayn oo kor saaxiibe ay ka yihiin baa maalin wadada la istaagay.
Haye.
Gabadhii way diidan tahay.
Haye.
Asina wuu daba socdaa, kama haraayo.
Haye.
Marka wuxuu arkay asigoo markaas inay garoonka imaadeen buu ninkan gabadhii ku leexday, ninkaana markaa uu iska socday.
Haye.
Markaas waxay u wacday ninkan magaciisa garanaysa u wacday.
Haye.
Waxay dhaheen ninkan wuuna ila hadlayaa, salaanta kadib wix kale u sheegay waan fahmi waaye in ninkan bal la hadlaa saaxiibatiina.
Haye.
Ninkii dee ida aqoon bay u lahay oo marar badan buu saacideeyey.
Haye.
Ninka wuxuu leeyahay gabadha diina rabin inay kula hadlin, ha isku qasbin, ee iska dhaaf.
Sax. Haye.
Okay, waayo dha sidii ugu tagay.
Haye.
Gabadhii marka asigii markaa la jaan qaado, markaas ay soo raacday.
Haye.
Waxay dhahday, dhalinyaradiin masaan baa tihiin, adigoo afgaaban tahay, ma dhalinyarada kale saas aan malay jiray. Midkan kalma mid kale shalay saa ii dhibay oo adi aan joogin wixii ugu sheekaysay marka.
Haye.
Adi laakiin ma jeclin inaad gabdhaha la hadasho, adoo gabar la hadasho weligii ma arkin, intaa xaafadan aan joogo adoo meel taagan oo meeldaar ku tahay ma arkin.
Haye, haye.
Maasha Allah tahay.
Haye.
Markaas asina markaas hadalkaas buu u jawaabaya, uu kala baqaayay.
Haye.
Markaas wuxuu dhahay danteeda iga muhiimsan wax kastaba.
Haye.
Bas okay, waayo waa mahadsantahay dhahday, waxayna kala tageen.
Haye.
Maalin iyadoo 5 saac ay tahay, qoraxdan ay kulushahay, qaxootin waa tahay, qolaha zaad bay u kulushahay. Asagoo marka wuxuu watay shaatiga iskuulka inuu ka dhigtay dhalad. Bay aragtay gabadhii.
Haye.
Iyadii walaasheed oo markaas la socdaan baa ka hor imaadeen.
Haye.
Way istaajiyeen. Waxay dhahday, haddii maanta aan awood lahaa lahay, dalab baan ku gadi lahaa kow.
Koo.
Qoraxdan kulul kumay qaban lahayn.
Waan gartay.
Haddii aad wax iga codsateen xaafadeeda idawe maa soo dhawaatay dhahday. Biyo kursiyo qabow, yacni naxariis bay gabadha markaa u fidisay wiilkii.
Koo. Haay haay. Dumarku sidoodana way naxariis badan yihiin.
Ninkii markii waa ninkiina wuu xishooday marka, hadal badan muu garanaynin.
Haye. Haye.
Wuxuu dhaa waa mahadsan tahay unbuu hadal ugu soo koobay, wuuna ka tegey.
Asante sana ma dhaaf.
Asantii saara u dhaaf. Markaas gabadhii waxay hadalkeeda wiilka ugu badanay aragtay waa mahadsan tahay bas.
Haye. Koo.
Iyo ama iyada ha dhahdo waa mahadsantahay, asana waa adaa mudan ha dhaho, intaa ma dhaafo.
Haye.
Bas gabadhii markii intaas ay wiilkii iskula ay ku aragtay ee maalintii dambe, maalin habeen oo galab ay tahay oo ay soo galayso, habeen soo galayso, waa baa iyadoo markaa ka imaatay magaaladu iyo asoo dee waqtigaas shaleemada waxaa la galaa halka saac ama 12-ka lasii daaraa, show aa lasii shidayaa, waa sii xaadirinaya.
Yar heemamow.
Way ka hormaatay, booskaa sii qabsay, way ka hormaatay marka iyadoo buskud wadato oo shan shan shiin la gado oo markaa xiran.
Haa, booskaad sii qabsani. Haye. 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 Haye.
Hal xan bay u dhiibtay markuu waddada ka hormaaday.
Haye.
Waa mahadsantahay dhahday, maanta waa mahadsantahay mar bay dhahday, hadalka laan kaara bay dhahday.
Koo.
Maxaan ku dhahay dhahday, maxaan kugu dhahaa oo markaas aan ku idhaahdaa buu weydiiyey.
Haye.
Adi maxaa jeceshahay gabar ku dhahday dhahday.
Koo.
Markaasaa weligii gabar intaa lama gaarin dhahay, ani adi isku hormaanay gabar isku hormaan dhahay, bal adi waxay dhaha dhahay.
Haye. Haye.
Markaasay dhahday waan ku jeclahay. Wuu maqli jiray waan ku jecel aniga, laakiin jacaylka qiimaheeda muu aqaanin.
Maasha Allah. Haye.
Markaasuu dhahay anna waan kaa daranahay.
Haye.
Marka waxay dhahday ani waxaan kuu jeclaaday waa la gartay, adi maxay u jeclaatay? Because saa i jeclaatay ana kuu jeclaadaa yiri sida.
Koo. Duduub ku qaado.
Bas waxay dhahay intee u socotaa?
Haye.
Shaleemaa u socdaa. Markaasaa shaleemada ma ku joogi kartaa maanta caawa aan wada sheekaysanay dhahday.
Haye, sheekada ma yaqaanaan.
Marka gabadha waxaa ka cadcad inay gabar reer magaalada ay tahay, ragga si loo soo dhaweeyo, sida loo soo taqaano.
Ha. Ha.
Way soo waday guriga walaasheed markaas ay marti ku eeday keentay, shaahay u keentay, buskudkii shaaha ku cunay, waa u sheekaysay, meeshay isku fahmeen. Bas asigu kasoo tegay marka.
Haye.
Marka xiriirkooda maalinkaas maalintaasoo bilowday.
Haye.
Iyada inay raadsan asi ma raadinayo wiilka, haddii ma jecel asi maba garanayo, marka wuu cabsooni.
Ha, ha, wuu ka baqayaa.
Gabadhii way soo raadini, deertay soo istaagaysaani u qoraansani, markay aragta soo istaagay bay u baaqi u imaani, way wadi.
Daacad buu ahaa.
Telefoon markaa lama qabo oo markaas soo wacayo, wadooyinkay bay ka dhex raadisaa.
Ha, telefoon ma jiro. Haye.
Maalin waxaa dhacday asoo dhalinyaro ku dhex jiro ay soo raadisay. Markaasay mid dhalinyarada ka mid oo markaa dhalinyaro u socdo ee qabatay ee dhahday igu wac ninkaa hebel hebel eh.
Haye.
Hayuu dhahay inuu tagay uu dhahay hebel ma joogo. Iyadana codkiis way maqlaysay inuu ku jiro dhalinyaradaas.
Haye.
Qofka codkiis maqlaya oo hebel yaa ku jiro dhahay ee maxaa u baahan hebel? Waxaan dhahday magaaladan u socday inuu i raaca rabay, dhib mal anaa ku raacan keen yiri, inuu ka baloogu rabay markaas asigoo booska qaato.
Haye. Haye.
Gabadhi waxay dhahday iska dhaafay dhahday. Wiilkii gabadhi uu ka daba harwaan ku kale uu aragtay uu dhahay qoftan hebel ay raadinaysaa, bal ninkaan maalmaha ninkaasi ku waalatay, bal aan qabano waan ka jeedino.
Koo. Haye.
Marka dhalinyarada markaas meesha jooga waxaa ka cad shukaansi ay garanayan, laakiin asigoo reer shukaansi maaha.
Ma garanayo. Haye.
Bas way biloogeen gabadhii, way dabagaleen, dee naag wax diida laguma karo.
Haye.
Way ka tagtay.
Waan gartay.
Bas maxaan dambe aragtay waxay dhahday xalay aan kusoo raadiyey meeshaan kaasoo fiiriyey oo saacad saacad ay tahay oo dhalinyarada saaxiibada kuwaas kuwaas aan kuusoo diray, maxaa ma joogin miya?
Ha. Haye.
Xalay saa u soo fadhiisay halka saac uu yiri, waxaan ka tagay yiri 4 saac 5 saac meeshaan fadhiyey.
Haye.
Ee ragga maxay saa kooda ma sheegi karo yiri.
Haye.
Asina wuxuu ka xishooday dhalinyaro inuu qabsado oo yani meesha buuq imaado maxay isaa yeelaysaan.
Uu yidhahda maxaad ii xafraysaan ama ii qadfaysaan? Haye.
Wuxuu dhalinyaradan iska dhaaf, dhalinyaro waaye, dumarkana zaaid u jecel yihiin inay shukaansadaan. Okay, anadaa ku jeclay dhahday, raggan kale ma raba dhahday.
Sax.
Waayu dhahan waa ku jeclahay sidii marka weli wax dhaafsaneen.
Waa ku jeclahay aan wax dhaafsan lahayn. Haye.
Waxay dhahday niyow jecelkaadu micno badan uu leeyahay ma arkay dhahday, laakiin ana waxaa laga dareemaa dhinaa meel kasta kaa raadinayo oo aan ku baadi goobaayo, ha noqoto gurigiina aan kaa soo raado, kuu baaqo wadooyinka meel kasta aan kaaga fiirinayo, adi maxaa intaas kaa laab dhahay?
Haye. Sax. Sax.
Abaa waa xishood badan uu yidhi marka.
Haye.
Xishoodkii jecelkii awood weyn bay dhahday.
Jacaylka awood badan.
Jecelka awood badan, jecelka hadduu xishoodkaada wuu tuur lahay dhahday.
Haye.
Bas ninkii su'aalihii markii ka badisay ninkii u dhibsaday gabadhi marka.
Haye.
Heer wuxuu gaar gabadhina ku dhudhunto, ha raadiso, asna waa ka dhudhuma laha.
Koo.
Wuxuu dhihi tuubada markuu meelaha banaanka istaagay, hebel may taagantahay u dhihi, mayo uu soo geli, haddii taagantahay magaaladiis kule iska aaday, wuu ka dhunto gabadhii.
Koo. Koo.
Marka dhowr bir way waasay ninkii. Haddii awal waxay isdhehaysa ninkaa wadooyinkii dhalinyarada waa ka dhex helisaa.
Haye. Haye.
Bas Soomaali dugsi ka imaaday ayaa deerta wuxuu geysay kitaabkii inuu dhex geliyey oo meesha masaajid agtiisa kubad kaga ciyaaraya. Kitaabkii kasoo qaadatay, way la soo tagtay. Kitaabkii uu raadiyey, uu waayey. Waa maxay? Marka wuxuu yidhi, dee nin weyn oo dugsi lagu soo diraa tahay.
Kitaabkii.
Yaa raadisa waay. Bas kitaabkii uu raadi u waayey, waa loo sheegay. Waxaa la gabar hebel inta kala baxday gurigeena gashay. Ujeedada waxay ahayd guriga u imaado. Guriga isku keenay danta. Ase markaasoo ka cabsoonaya waalidkii leeyahay kitaab laanta guriga tagtay lagu qaraacine, kitaabka heraaso.
Iyo guriga gal.
Iyadana jecel bay u qaadatay kitaabkii. Way canaanatay, waxay dhahday nin weyn baa tahay, kitaabka maxay inta u tagtay deeraa u gelisay, kitaabkii kubadiyaa qiimo badan. Way canaanatay marka. Asina canaantaas uu diiday marka in la dhibo ma rabo. Wuxuu dhahay waa maasan tahay, waa maasan tahay, ma joogi maanta, ma jirta, waa maasan tahay, waa iga basiire. Bal waa ku jeclahay. Qaabab badan markaa tusay ninkii waa xishooda marka. Gabadhi marka waa ka caajistay. Maalintaa kadib ninka way sidii ay ku ahayd kuma noqon. Ninkiina dee waa la raadin jiray, wuu maqli jiray, maalin kasta waa la jiray, wuxuu waayeyba waa lagu raadinaya dhan qof dhaha uu waayeyba.
Gabadhii baa ha xilligaas Ha, xilligaas isna lagu dhacay.
raadi waayey. Gabadhi wuxuu dhahay maalmaha ku raadin jirtay, maxaa dhacay? Asaa raadis bilaab marka.
Ko waa la yaqaanaa, waa Nabsigu waxaa la yidhi ma daahe.
Wuu raadiyaa. Ma daha, asigaa raadiyey. Asiga dee sidii gabadhi camal muu adko deertu inuu istaago kor markuu ku arko iska fiirsan, iska tegi jiray. Iyadoo tuubada joogto kor u fiirsana uga baaqa, iyada ma imaanayso. Way ka caajistay. Maalinta dambe wuxuu ku arkay nin asiga saaxiib yihiin iyadoo wadala taagan. Wuu ag istaagay, wuu salaamay, kadib way aamuseen labadu salaam markii kadib way aamuseen. Iyadoo fiiri, asoo fiiri, cabaar u taagnaa marka. Markaasa wuxuu yidhi sheekaan la socotee maan waxyar naga qalaysid. Gabadha aniga jeceshaa ma adiga ku jeceshaa waaye. Iyadaa waxay dhahday jecelkaada waqtigiisa ugu dhamaaday, aninkana jeclahay.
Waa balaayo kale.
Waa balaayo kale. Asigu wuu xanaaqay. Bas markuu xanaaqay oo istaagay haddana dhahday maa dulqaadi dhahday, maa iska baxday haddana ay ku dhahday. Ninkii wuu xanaaqay, wuu dhaqaaqay. Dee qaxootiga waxay leeyihin deer ulbuu kasoo siibtay, gabadhii u qaraacay, gabadhii orod. Way isbijisteen, gurigeeda gashay. Bas gurigeeda gashay, walaasheeda qayladii iyo orodkii maqlaysay soo baxday.
Caydhsanayay.
Ninka celis dhahda marka ee celis dhahday ulma baal feeru ku furto walaasheeda, furutaa dilaacday.
Ko waa dagaalamaya ninka aamusnaan jiray.
Ninkaa dagaal laguma ogeen, hadal badan laguma ogeen, xanaaq badan laguma ogeen, nin iska degan u ahay.
May waa laga keensaday.
Way yaabay marka.
Ay, maxaa ka keensanay ninka?
Bas ninkii marka dee wadankana waa Kenya, sharciguu leeyahay. Stationkaa la tegey.
Jeelkaa la dhigay.
Waa soo dacweeyey. Gaariyaa umaaday, xabsiga daraq la siiyey. Waa meesha hal maalin uu ku jiray, waa lasoo ciqaabaa, lasoo celiyey marka. Markuu soo noqday, hooyadiis aabahii soo dayeen, wuxuu yidhi Xaliimo aawey? Xaliimo waxaa la dhahay meesha imaatay ku noqotaa lahay, haddana boostaajada ay sii socotaa layidhi. Asoo cunto cuna meesha kasoo cararay. Gabadhii markii boostaajada imaaday wuu waayay haddana. Gabadhii sidii marka meesha ugu tagtay, dee idaa hatee ninka waxaan umalaynaya inay ku kulleysanaysay, ay dareensiinaysay Haa, inuu jeclahay.
inay jeceshahay.
Gabadhii meesha way ka tagtay, waayo walaasheeda markiiba waxay dhahday awal meesha maxay ku ahayd Socoto.
socoto.
Markay tagtay wuu soo noqday, wuxuu markaas uu sameeyey inuu walaasheeda umaadu rabay, wuu kala xishooday gabadhii. Markii ilmaam waa ninkii meeshii markaasina sheekadiis kusoo afjaray, waa laga sheekeysan jiray ninka marka. Maalintaa kadib waxaa dhahay gabar ma shukaansanaysaa? Gabar ma adaa shukaansanaysa, ma iidaa ku shukaansanaysa? Hadda kadib walaa shukaansanaa. Marka meesha waxaa ka cad avocado, jecelka waa labadiisa geedood waaye, mar qofku ku horumaraa, marna qofku ku dambeynaa. Marka aniga waxaan jeclahay jecelku ana ku hormaro.
New sida la og yahay, jacaylku labada qof mid buu ku horeeyaa. Qofka uu ku horeeyo yuuna ka horbaxaa haddii uu xataa baxayo. Wallaahi waa sheeko aad iyo aad u qosol badan, dhaxalgal aha.
Dhaxalgal ahaa. Ani marka markasta waxaan dhahaa, wuxuuna cunugaas igu waani jiray, weligaa jecelka yaa lagala horumarin, dhibka aduu ku dambeyn, ninka laga horumarin ka u dambeeya ku dambeeya.
Aad iyo aad, aad.
Asaa wareeri, asaa yaabi, waayo qofka waxaad dareemaysaa meeshuu kaa soo saaray.
Waayo qofkani markuu isaga ku horeeya oo isagu raadinta gala, raadinta gala, haddii ruuxii kale uu yidhahdo waan ku jeclahay, karkii wuu ka dhacayaa. Xilligaa uu isaga karku ka dhacay buu qofkan kale karku bilaabaya iyo bareesharka iyo raadinta. Marka waa la yaqaanaa jacaylka dabeecadiisa weeyaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, Waad ku mahadsantihiin sida qiimaha leh eed noo daawanayseen barnaamijkeenii uu igala qaybgelayay Cabdiraabi Ugaaska. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Tan iyo kulantideena dambe aan isugu imaanaynana waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.